Fudud uu yahay gabadha saa u malaysaan ma aha. Gabadha gabar fudud waaye. Shalay wallaahi inaan ben in sheegin Daahirdiin marka oy ila hadlaysa coday ka duubaayeen. Ani waa ogaa, waa la iisoo sheegay, wixii lagu tasho dhan qofaa iisoo sheegay ay kamida oo igu yidhi waxaasaa jira.
Ma Daahirdiin baa cod laga duwaa mise asagaa duwaa?
Haa, waa laga
Kula hadla.
Laga duubay.
Daahirdiini cod waxaa laga duubay soo dhahayo Daahir Cali
Adkaatay.
Daahirdiin intuu duubtay buu WhatsAppkana xataa ugu diray, bay waxay usii dirtay Jabra, Jabrana isagu usii diray.
Haa, Daahir Cali Suraali geli alla.
Shalay.
Haa.
Kan hadda yaa soo diray mataqan ban Xamarogo Jabraa soo diray. Marka uu ninkan uu soo hadlaayo, ninkan aan tashanayn dhahayo aqbal, uu le ninkan lama hadlaayo, ninkan iga diidataa weliba. Wuxuu yidhi lama hadlaayo. Anaa ku yidhi aqbal waryaa, guddoomiyaha jaaridu soo maray, aqbalaan ku dhaha waryaa, nin reer warfaa Maraykanka oo Yaasiin la yidhaahdo yuu soo dhex maree, aqbalaan ku dhaha waryaa. Ma fahamta? Ee wixii raba bal uga sheekay maxaa dan ah codkiya weliba si fiican igu duubi waanay xaggayga uu duubo kolba saxaabsagana.
Daahirdiin hadda Daahirdiin codaa laga haystaa, soo ma ogid?
Codka laga haysta muxuu yahay mataqaanaa? He, ani waa ogaay, anoo gruub ii soo geliyey Sundus waa tamay maqlay hoose fadhidaa. Ani waxaan dhahay ani ma la hadlaayo. Wuxuu dhahay inay kula hadashay rabtaa, inay raaligelin bixisay rabtaa, abti macaan see raaligelin u bixine, nooca rabto sheeg, see loo soo raaligeliyaa. Ani ma ka hadlaan ku dhaha arrintaas. Ma fahamta adig? Ani waa ogaa moogta inay iduubayaan. Ma fahamtay? Daahirdiinaa galay saasaa soo dhe waa laga duubay. Markiiba Jabraa loo diray, Jabrana wuxuu u diray Bon Xamarow oo usii diray gabadha. Marka qayb ka ma aha miya dagaalka? Qayb ka tahay, anaga ogna.
Daahirow. Daahirow.
Gabadha waa tii fiiri, aniga reer magaalan ah, sida dadka ii malayaan ma ihi, qof ilbaxaan ah.
Gabadhu hadday Daahir Diini duubtay waa ceeb wallah.
Maxay samaysa mataqaanaa? Dhegeyso. Fiiri, aniga Aydid iyo Calimahdaan soo shaqaynay, ayagoo haddeertaa ku cusub telefoonkooda ka bilaaba shaqo, ani inay qiyaan raba. Maxay mataqaanaa? Kuwiin Jabro oo sawir fiican oo qurux badan saasa tiri, nolosha ii nabadgeli, heer waxaan marayaa ammaanka sii meel kasta baloga kaa saarayaa, iska kay dhaaf, waa been. Qadka ugu jira waxaa layidhi odaga intaasuu ku qancaya, odaga intaa u sameeya. Odaga asagoo soo fadhiistay, walaalow aniga gabadhaas ma rabo, aniga xiriirkeeda way baloogtay, aniga inaa arrimaheeda ka hadlo walaalow ma rabo, gabadhaas anoo ixsaan falay ay aniga ay iga soo xiratay, walaalayaalow arrintaas halkaas arrinteeda inaan ka hadlo mar waa been. Qadkiisa ku jiraa waa been. Aniga smart intelligence anaa ah.
Aniga Aniga waxaa maqlay adiga Yurub in lagaa dacweyn rabo YouTube-ka dartiisa oo looyareen lagu qabto.
Habeenkii waxaa ku jirtaan. Maxay qaban karaa? Maxay qaban karaa? Xoolo maba lehe.
Gurceelow, adiga furuntaan aan nagu furansa maxay tahay? Daahir nin noqol baa xiray, naag noqol baa xiray. Daahir waa hadlay.
Dacwada ugu baxdaa xoolo
Arrinkaas Daahir waa soo afjaray. Gurceelkan muxuu ahaa asaga furunta nagu furay?
Fiiri gabadhan, fiiri, anaa hadda gabadhan waxay usoo dhicinaa maahane saxaaf.
Duubini maa samaysa Daahir?
Isagaa haayay. Fiiri akoonka lacagta ku dhacayso, akoonkiisa waaye, bangigiisa waaye, AdSense-igiisa waaye. Gabadha haddii la dhaho warqad inta la hayrgilaado shaqaalay ka ahayd lamana siin, haddii la yidhahdo maxay samayn kartaa? Waxba samayn karto. Aniga hadda saxaaf ma oga, wallaahi oo billahi tallahi waxaan hayaa statementiga ugu baashaalay. Aniga gabadha ma rabo.
War hal eray si Daahiro, weligay anigu arrinkan kama hadlin, mana soo dhexgalin, haddana ma jeclin inaan dhex galo. Meesha sakaaradii burka la kulantay noqotay Sundus, laba dhinacoo xoogaa social media isfahansanoo is eryanaya dhexdeeda ku jirtaa. Labada kooxoodna waa la kala adkaaday, Ilaahay bayna dilaya. Saxaafaa bahalka gacanta ku haya, because ani YouTuber baan ahay, YouTube-kayga Jarmal baa laga hayaa. Ninkii ii sameeyey ilaa abtina isaga ii haya. Anigu waan iska soo gelgeli jiray mooyaane, lacagtan akoonka reerka unba iigu dhacaysay ii sameeyey. Marka YouTube-ka kow qofkii sameeyey ayaa awood leh, qofkan kale wuxuu ka noqonayaa shaqaale. Si kasta haddii dha waxa loo bedelo, muhiimadda waxay tahay akoonka ay ku xidhantahay iyo qofkii iib sameeyey. Marka saxaafo waa ilmahaagoo kale, iska sii baan ku dhiilaa, iyaduna raaligelinta ha ogolaatay, kibirka iska dayso.
Iyo Baalkaas anaa ag yaallaa.
Inta.
Fiiri baalkaas labada saxaaf ina u guurtaan iyo saas iyo ma baalkaas anaa ballan qaad anuu ag yaalla waa la siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax lagu keeno mooye, anigu maanan sameynin. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah. Gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalaan ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii aqoontii aan kugu naqiina adeegso.
Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi.
Daahir baa bahalka gacanta ku haya.
Agsheeda ii kaadi.
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhaw Cabdalle UK.
Suugiina garaga su'aal weydiine. Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa salaam, Daahir waa ku salaam.
Suuga Cabdilla UK, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda bahalka? Ma Daahir baa loo daba fadhiisanaya?
Wixii oo dhan Daahir ahaaya.
Saxaafka xaggaas ka baxa.
Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheerta.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxaa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya Daahir, wuu ku dadaalo, wuu raadinayaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga haynaya, wax naga qaadaya iyo baasha daraamada ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaro ilmaheen oo kale hala siiyo wixii idan dhiila. Anig raganimada ka raaca hoos baan niyaadaya.
Horta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani bay ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadlay, ii kaadi kusiinaya usuul.
Gacal, idinka ma fahansanidin, anakaa dumar isleehay.
Ha kuu soo ii kaadi horta maya, horta dhegeysta.
Waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorkoo ku salaame.
Xamdiyey, Meeshaan challenge-ga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf, oo Daahirka laftarkiisaba waxba ma hayo. Haddaana gabadha la siinin YouTube-keeda, codadkan sii daynaya hanjabaada. Reasonka uu Daahir ku yidhi markii noola hanjababa waa kacsanaa, dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Annagu waxaan leenahay ninkii hanjabayo, meesha waa TikTok, waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabin buu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le, ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan? Iftiin kala iga soo baxay.
Daraamadu anaku waxaa rabnay 2 beri, haa, 2 beri.
Ii kaadi, 2 beri maahane, iftiin kalaa ii soo baxay.
Gabadhaana Heerkan maanta YouTube-keedu marayana, Ilaahay markaan ka baqnay iyo rasuulkiisana, ayadaa iskaliftay oo keentay. Waxaana ka dambeeyey heerkan maanta in la isla imaadana Jabraa ka dambeeyey, isagoo dhahay, Daahir ciwaankaagii anaa kuu soo dhiciyey, oo Huda Amuun garab siinayso, oo Daahiroo abtiyow dhehayso, oo halkaas intuu Daahir soo furtay la yidhi kaale qaado, oo Soomaali weynna markhaati ka tahay diiday. Leef intay soo furatay caytamaysa, weliba nabaysay. Ninoo Soomaalida runta way ka gambataa moogta. Ninkaana Daahiraa la yidhahdaa, waa masiibo, waa dhilqo waay. Dhilqana haddaad taataabatid waa bes.
Soo maqlaysaa aniga?
Haa.
Ii kala daba ii kala.
Odagaan waa dhilqo waay, dhilqahana waa la iska ilaaliyaa suu guriga ugu galo, hadduu galana ma baxayo.
Laba kelmad libaaxa
Anigu hal kelmad baan dhahayaa, kin Cabdiqani iyo ii kaadin adeer afkuweyn baa igu Yo, anigu Daahir waa aaminsanahay, run baa fiican arrinkaas in adeeru Daahir si qurux badan buu u hadlay.
Marka Sundus ayada heerkaan isgaar.
Anu hadda ma arko Daahir waxaan ku caayo ama aan ku dhaliilo. Gabadhaasna wuxuu ka ballan qaaday si awownimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu waxeeda usoo dhiciyo. Qofnimadiisana waa aaminsanahay inuu soo dhicinayo, anaaba ogba.
Waxaan soo xasuustay gacanta ilaa gunta aan jaro ma haro eraygiiaan soo xasuusta odaga.
Marka ama saxaafa ikaadi ama Saxaaf hadhow waxba lama hayaa miyuusa odhanine. Daahir bahalkaa oo looga fadhiyaa, laakiin Daahiroo laftarkaaga mid ku darso oo raggan adiga challenge-ga kugula jira, ma raba inaan magacooga halkaa magacyadooda aan soo sheege, in adeero kuma gaarayaan. Ninka ragga ana in adeero meydka ma waso, laftirkaaga baa ka laandheereyso, at least ficil tustay. xagga kasoo martay.
Hadda waxa horta loo baahan yahay horta TikTok buuqa u baahan yahay. Hortaas fahanna dhalinyaro, qof xumaa loo qabo male. TikTok siisoo buuqa u baahan yahay. Nabaddu waa boring bis. Waxaan sameeyay inay ka hadlaan maane. Ayaga ma topic may keeni karaan oo intaa jiitamaya ma keeni karaan, laakiin ani waxaan keeno unba iyaga dabada ku dhegan yihin, falanqeeyaal ka yihin moogta.
Been maa, wallah, anaa kamid ah qola soo furta.
Hal mar soo xayeysiin ku leedahay, xayeysiin yara ku tuuranayna.
Ma daraamada waa u baahannahay, daraamada boqorada
Hal mar, hal mar libaaxo, hal mar xayeysiin ku tuuranayna, xayeysiin libaaxo.
Sida waaya.
War ani kaale.